Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Wayna salaam asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore noola joogtana, comment, like, share intaba naga caawi. Waad ku mahadsantahay la joogistaada. Haddaad nagu cusub tahana, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabteeda qaaliga, waa idin mahad celinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, ta labaadna asxaabteeda qaaliga ayaa iskale. Ilaahay isugu keen dib isugu keen soo celiyey oo noo suurtageliyay inaan muuqaal kale isla soo wadaagno ama isla soo duubno ama aan ku kulanno bartaan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaan idiin hayaa cabeeto. Maxaa cusub? Maxaa cusub? Maxaa cusub? Saad ogeydeenbo, waxyaabaha cusub inaan idinka dabageeyo waad ogeydeen. Haddeertaana waxaan wadnaa maxaa cusub. Walaashan Ister Kurlibaax baa xalfad dhalasho ay ku sheegtay waxay ku dhigatay magaalada Nairobi. Xalfadaasita ayaa waxay dhalisay hadalhayn aada u fara badan, isku dhacyo, dagaal, wax aan inaba caadi ahayn. Ayadii Balbalaarku aada isugu dhawaayo, hadda aada isu baalaha iska soo rifaayo. Waxaan ku dhahtay wiil Maxamed la dhahayo, Muhaa la dhahayo, iyo Ister oo aada ayaguna isugu dhawaayo, gurigeeda uu joogay saan ogeynba, oo ayagana maxaan ku wiilkii oo la dilaayo lasoo dhigay. Xalfadaas hadalhayn aada u ballaaran bay dhigtay. Xalfadda waxaa lagu soo qoray 25 inay jirto. Dabcan waxay jira, maxaa ku dhahda, qof walba wuu dareemi karaa oo maamadaas maamo oo maaragtay 25 jirta inaysa ahayn way ka muuqataa, dhalina dhafooray ku taalaa. Laakiin waxay jirto anaga wax naga galay ma jiraan, anaga hooyadeedna kamaana dhalinin. Maxaan ku waxay jirtana xabad nagama gelinin. Laakiin maxaan ku dhahay te dhibka waxaa keenayo dadkiio hadday dhibic yar maqlaan la kala boodayo, la kala duulayo, si qaldan uu sarrifanayo. Haddaa 40 jirto, 15 jir soo qorata xataa ayaa kugu hayso? Cid kugu haysan karta ma lahan. Adi unbaa da-daada og, adi unbaa og dhibkay kugu hayso. Haddaa iska jartay, haddaa isku dartaba, adi unbaa is og. Marka xalfadan baan isla aragno iyo hadalhaynta ay dhalisay ee isla aragno. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Koobaad oo xalfadda markii ay gabadhan hadda ay fadhido, qofka koobaad oo ubaxa u dhiibayo waa wiilka hadda la dilay. Fartuun Balbalaarkana ay ku hayso Ister Kurlibaax baa wiil nimankan soo dirtay, Ister Kurlibaax baa dishay, Ister Kurlibaax baa dishay ay ku hayso. Marka I don't know waxay ku dishay iyo waxay ka rabtay iyo qofka sidaan oo dhan ugu dhawaa dee waxay ku dishay anigu ma garan karo, laakiin war jiraaba cakaaro ima ayada iska soo bixi doonto. Laakiin Muhaa saa naqaanaba wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga agdhow Ister Kurlibaax. Aan ku agbaranay, YouTube-keeda kasoo muuqan jiray, aan ku agbaranay, iskaba dheh baan ku agbaranay. Marka balaa aragno, aan ku socono video. Dhihi karaan youtuberlada Nairobi kuwa ugu caansana buuxo, Fartuun Balbalaarka, Mustalifa, gabdho badan iyo wiilal badan. Xalfad aada u weyn waaye, ballaaran, uu qarash galay. Laakiin I don't know meesha haddana isqa qabsiyaa dhacay oo dhib baa ka dhacay, maaqan, laakiin waxay tahay bal waa isla ogaan doonaa, aan ku socono.
Niyadayda oo dagan anigoon dadeen qabin dacalka halacsaday.
Kal iyo laab, laakiin maxaa keenay haddana qalalaasaha kale iyo isdilka iyo dagaalka iyo dhibka kale maxaa keenay? Koley taba bal aan ku socono insha Allah. Macluumaan dambaabinaya. Halkaas waa xalfadii oo maaragtay laisdhex galay, kal iyo laab loo tumanaayo, aan inaba caadi ahayn. Aan ka gudubna xalfadaneeto. Bal Ister Kurlibaax iyo waxyaabaha ay kasoo tiri wiilka la dilay aan haddana aan gudagalno.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelka Ister Kurlibaax, aad iyo aada idin salaamaya.
Wacalaykum salaam Ister Kurlibaax, soo dhawow. Bal adiga Muhaa wixii ina dhex maray noo daadi.
Wallahi horta mashquulka aad u batay, aad baana la ii hadalhayaa, ma garanayo wallahi.
Waad ku faraxsantaha maadaama lagu hadalhayo, anagana la hadal hayn lahaa. Marka adigu maadaama aad soo caanbaxday ood YouTube-ka aad Maxaan ku dhahay te oo ku kala kacay oo ku faraxsan tahay hadaleyntaada. Intaasna waa iska kaftan, asxaabteeda. Bal ku soco, Ister.
Soomaali Maxamedey, anu waxaan idin weydiinayaa inaad aniga iyo hadal haysaan ama qof bini aadana aad sidiisaba horta hadal haysaan. Wuxuu uu soo samaysto TikTokiisa, YouTubekiisa soo dhigtaa, ama xalfad dhigtaa, ama wixiisa u dhigto, qofka shaqsiyan ahaan asaga qusaysaa, soo ma ogid? Anu waxaan la yaabanahay.
Dabcan YouTube-kaaga, TikTokaaga waxaa soo dhigataa shaqsi ahaan aday ku qusaysaa, laakiin anagana waa shaqadeena. Maxaa kaloo ka shaqeynaa YouTube hadiiba la joogo? Maxaa kaloo laga shaqeeyaa? Annagana waa shaqadeena, adigana waa shaqadaada. Marka waa isla wadaynaya, ku soco.
Soomaali Maxamedey, horta waxaad igu haysataan, haddaad nimantihiin, haddaad naagantihiin, Soomaali Maxamed waxay iigu dhegan tahay ya baana fahmayn. Midda kale, da'deyda ma lacag baa lagu siiyaa ma
Wax kale kuguma haysana, Istare. Waxaad noo sheegtaa wiilka Muhaa ah waxa lagu dilay iyo waxa ugu dalbatay nimanka feeraha waaweyn oo ay sheegtay Fartuun Balbalaarka waxa ugu dalbatay iyo waxa lagu dilay. Intaas keliya noo soo sheeg. Da-daada soomaan, da-daada anaga caani beris midna kuma siina, waxbaba nagama gelin, laakiin haddaad noo cadayso tiraa intaasaa jira, waa iska qanci lahayn. Ku soco, iska qanci lahayn, ku soco.
Mushaar bay ku qaadanayaan? Micnaha waa fahmi waaye. TikTok haddaa gashid, muuqaal walba, life walba anay igu haystaan. Maxaa la dhihi jiray? Kuwa waxay iska soo qorayaan: "Aniga 13 sana jira, hal ii ogaado. Ani 11 sana jira, hal ii ogaado. Ani 1 sana jira, hal ii ogaado." Kuwa soo qoraya.
Ani intaan jiro ma sheegaa? Ma sheegaa. Ani intaan jiro been kuma sheegaayo. Ani intaas jira maba iga maqlaysid. Maxaan u dhahaya? Lacag maa laygu siina? Ani intaan jiro ma sheegaayo, waa serious secret waay hawshaas.
Da'dayda waxay ka dhigan ciyaar ciyaar. War aniga da'da aniga aan jiro anaa sheegtay, anaana jiro. Idinka maxaa idinka galay? Micnaha idinku
25 ah, wallahi billahi inaan qaadanay, aan yeelay. See ku qaataa 25? Wiilkaaga gar qabe. Hay, maxaa kaasi Istar? Waxaas kaama qaadanaye, ku soco, runta sheeg, runta sheeg.
Ku jiro bal aan ogaado, ii sheega bal maxay tahay micnaha idinku jiro? Ani micnaha aan fahmi lahay waxay tahay.
Micnaha noogu jiro waxaa waaye, anaga Soomaaliyana waxaan jecelnahay inaan ka daba tagno, ogaanaan jecelnahay. Marka macnaha noogu jiro waa intaasoo keliya, maan wax kasii weyn ma jiraan. Isra, adoo qalad noo fahmin, xoogaa noo agmar. Kolay runta nooma sheegay sidii.
Niman ba arkaya muuqaaladii YouTube-kayga, YouTube-ka aniga aan qaxootiga kusoo duubi jiray ay soo qaadanayaan.
Istakfirullah, ilaa wato YouTube-ka qaxooti kusoo duubi jirta. Cabsi cabsi waayo, wallaahi anuma soo qaadanay. Tansari bari ah, remember, wallahi inaan soo qaadanayn kaaseeto bahdil waaye. Ay, ku soco.
Wejigaan laalaabmay miyaa aa adiga eh? Wejigaan soo duqoobay maa adiga eh? Alley, aniga micnaha waa fahmi waay kowdhaha.
Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way isdaba socdaa, adoo darayaysan shalay asti werweri. Ku soco, ku soco.
Waxaan la yaabanahay, ma cid aniga aan ma aragtay tuugsanayo leeyahay da'daydi baa weynaatay igu qaatooy ma jirto. Xalfadaan dhigtay, waa iska baashaalaya. Xilligaan dhashay iyo xilligaan jiro baan ku sheegtay, waan dhigtay xalfadda, anaa dhigtay, da'dayda anay i qusaysaa.
Aad dhigato waa ogaa, ma ogtahay? Shaki ma uu ku jiraba. Xalfadda adaa dhigtay, adaa kugu qoreed, adaa dhigtay. Dabcan qof kale hadduu dhigtay, asagaa isku soo sheegi lahaa, hebel baa dhigtoo dhila, laakiin adiga dhigtay waa ognahay. Laakiin waxaa kusoo qortay wax qaldan ma la dhihi karo, Istar walaali macaane. Waxaad kusoo qoratay waa wax qaldan, soo lama dhihi karo ya hadda. Laakiin waxaan dantan kaana noogamaada dhicin. War adiga Maxamed maxaa isku dagaasheen? Intaas noo sheeg.
Adduunka qof islaameed adi aada garanayn oo ku caaya xaggaba iska dhig. War kuwii ani saaxiib iyo ehel iyo walaal iyo qaraabe aan ka dhiganayay ee aniga gurigayga mar aan iskula noolayn ee magaalada xataa hadda duu dhinaca kaga nool yahay, hataa aniga aan hadda kala maarmin oo 24 intaa isku imaan aan wax wada duwanayn, ay caynayaba. Sabab waay aa la ii caynaa? Waay ay ii caynayaan?
Raalli ahoo, kartidaada iyo dadnimadaada lagu quuri laayahay. Teeda kale waxaa lagu quuri layahay, mataqaanaa, wiilasha yararka oo 20 jirada maalba qoorta aa ka laabayso aa lagu quuri laayahay. Marka wiilashaadana qoor laab kuna soco. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, asxaabteyda qaaliga, waa iska kaftameynay, waa iska qaraaxaysanaynay, waa iska baashaalaynay. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye.